Then waxaad raaci kartaa roadmapkan aan kuu diyaariyey. Bisha koowaad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan kula wadaagi doonaa roadmap aan ugu talagalay dadka jecel inay bartaan web development. Haddii aad i weydiiso sidee ku baran karaa web development, su-aashaas jawaabteeda waxaan u qalqaadi doonaa laba nooc. Ma tahay qof jecel barashada web developmentiga laakiin backgroundkiisa uusan ahayn IT? Then waxaad u baahan tahay inaad faham ka hesho basics of computer science iyo sida u shaqeeyo. Waxaad sidoo kale qaadan kartaa koorse ee bixiso jaamacadda Harvard oo la dhaho CS50 Introduction to Computer Science. Uma baahnid inaad wax kasta oo koorsadan lagu sheego aad xifdiso. Keliya waxaad u baahan tahay inaad faham guud ka hesho waxa loola jeedo computer science, ama si iskaaga internetka ka raadso oo isku day inaad hesho faham guud oo ku saabsan computer science, sidoo kale sida u shaqeeyo internetka, DNS-ka, HTTP-ga iyo browserka. Haddii aad kasoo gudubtay stagekan, waxaad wax la qaybsan kartaa oo la bilaabi kartaa ardayda barata IT-ga. Haddii aad tahay arday barta IT-ga ama computer science-ka, ama sidoo kale faham guud ka haysta waxa loola jeedo computer science, then waxaad raaci kartaa roadmapkan aan kuu diyaariyey. Bisha koowaad ilaa 3 bilood waxaad ku baran kartaa aasaaska web developmentiga sida HTML, CSS, JavaScript, Git version control iyo GitHub. Kadib waxaad isku daydaa inaad sameyso personal portfolio, sidoo kale in aad clone garayso projectyo hore loo sameeyey iyo websiteyo adiga garanayso mise jeceshahay. Tala muhiim ah: waxaa macquul ah hal eray oo koodhkaaga aad ka khaladid inay sabab u noqoto inaad heli weyso natiijadii aad filaysay. Marka waa okay inaad isticmaasho ChatGPT, Stack Overflow ama internetka. Sidoo kale, haddii topic uu kugu adkaado, keliya waxaad fahmi waasay sidii lagugu sharaxay topicgaas, isku day in aad isla topicgaas internetka ka raadiso oo dhowr muuqaal oo topicgaas lagu sharaxayo daawato. Waana hubaa inaad heli doonto qof aad sharaxaadiisa fahanto, insha Allah.